الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay tafsiiru suurati lmulk, tafsiirka suuradda Tabaarak. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 22. Yaquulu Allahu subxaanah: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afaman yamshi, maka soconaya, mukiban isagoo u dhacsan, calaa wajhihi wejigiisa, ayaa ahdaa hanuunsan, aman yamshi mise ka soconaya, sawiyan isagoo siman oo calaa siraatin mustaqiim, jid toosanna markaa ku socda. Labadaa keebaa siman? Oo waxay ka dhigan tahay ayuhumaa ahdaa, labadooda keebaas ah waxa weeyaan ee hanuunsan, labadooda keebaa hanuunsan? Marka jawaabtu dee way muuqataa. Waxa hanuunsan ka si fiican u socday, lugihiisa ku socda ee jidka qumanna markaa maraya, kaas ayaa markaa hanuunsan. Waana mathal iyo tusaale looga jeedo qofka muslimka ah ama mu'minka ah iyo qofka markaa kaafirka ah. Ka gaalka ah waxa uu ka dhigan yahay mid markaa madaxa ama wejiga ku socda. Qofka muslimka ahina waxa uu ka dhigan yahay qof cagihiisa ku socda oo markaa waxa weeyaan si qurux badan u soconaya. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa aladii, Allah waa kii, ansha'akum idin unkay idinkoo aan jirin, ay khalaqakum min alcadam, waa allihii markaa idinka abuuray ama idin abuuray idinkoo cadam ah oo wax jira aan ahayn. Wajacala lakum asamca, waxa Ilaahay uu idin abuuray idinka assamca maqal ama maqalka iyo walabsaara indhaha iyo aragga, walaf'ida iyo quluubta ayaa Ilaahay uu idin abuuray. Qaliilan maa tashkuruun, ay tashkuruuna qaliilan, inta aad shukri naqaysaan baa yar. Ilaahay jala wacalaa intaa u shukri naqaysaan aad bay u yartahay. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Qul waxaa tidhaa huwa aladii, Allah waa kii, dara'akum idin abuuray, fi lardi arlada idinku abuuray, wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisoo keliya ayaa laydiin soo xashirinaya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa awoodihiisa oo aynu kusoo arkaynay suuradda qaybo badan oo ka mid ah ee Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa markaa laynoo sheegayo, si aynu ugu garanno inuu yahay macbuudka xaqa ah ee keligii markaa cibaadada xaqa u leh. Waxaa kaloo laynoo sheegayaa kuwa gaalada ah ee isdafirsiinaya Ilaahay jala wacalaa in markaa loo caqli celiyo loona sheego waxyaabo aanay dafiri karahayn. Waxaa ka mid a arrimaha, Allah jala wacalaa waa kii idin unkay ayaa Allah uu leeyahay, oo inshaagu waa in shay la abuuro isagoo wax hore oo laga egtayna aanay jirin. Oo abuurka iyo inshaagu way kala duwan yihiin. Inshaagaa sii xeel dheer, waxaa laga abuuray meel aan jirin.
Waxa Ilaahay jala wacalaa uu idiin abuuray maqal iyo arag iyo qalbi ama quluub. Inta badan waa la israaciyaa maqalka iyo aragga iyo qalbiyada. Waxaa laysu raacinayaa waa saddexda xubnood ee hanuunka loo adeegsado. Qofka saddexdaas sidii Ilaahay ugu talagalay u isticmaala wuu hanuunaya. Qofka laakiin saddexdaas ay ka leexdaan ama la ambada, wuu lumayaa isagu. Maqalkii inaad wanaaggii iyo waxyigii iyo amarkii Ilaahay ku maqasho, araggiina aayaadka Ilaahay ee isugu jira aayaadka kawniga ah iyo aayaadka waxyiga ah labadaba inaad ku aragto. Oo Allah jalla wacalaa adduunka meel kastoo aada eegto waxaad ku arkaysaa daliil tilmaamaya waxdaaniyadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Shay kasta Ilaahay jalla wacalaa waxa ugu sugnaaday aayad tilmaamaysa Ilaahay inuu keliyahay. Wixii aada eegtaba adduunka iyo wixii korkiisa markaa jooga. Marka inaad indhahaaga ku aragto aayaadka kawniga ah iyo aayaadka waxyiga ah oo Qur-aanka iyo sunnada marka waxama Qur-aanka ah iyo sunnada oo marka waxa weeyaan lamida iyaduna. Qalbiguna dee waa kii xubnaha hogaaminayay. Marka hanuunku saddexdan xubnood buu ku xidhan yahay, sidaasaa laysu raaciyey. Intaa shukri naqaysaan waa yartahay baa Ilaahay uu yiri. Waxaa kaloo Ilaahay uu haddana mar labaad inoogu soo celiyey inuu isagu ina abuuray oo adduunkan ina keenay, aakhirana isaga loo noqonayo. Markaa bani aadamka waxaa la leeyahay Ilaahay baa idin abuuray oo adduunka idin keenay, isagaana ku noqonaysaanoo noqoshada dee xisaab baa la socota. Macnuhu wuxuu noqonayaa cabath laydinma abuurin inaad markaa iska noolaataan oo cuntaan oo cabtaan laydinma abuurin. Waxaa laydin abuuray inaad garataan Ilaahay inaad ku noqonaysaan jalla wacalaa, Ilaahayna laydin xashirinayo, xisaabina ay dambayso. Qul waxaad tidhaahdaa huwa aladii Allah waa allihii ansha'akum idin abuuray ama idin unkay, wajacala lakum asamca idin abuuray idinka assamca maqalka, waalabsaara iyo aragga, iyo waalaf'idata quluubta, qaliilan maa tashkuruun, ay tashkuruuna qaliilan, in yar baa shukri naqaysa. Waxaa shukri naqaysaan in yar oo Ilaahay jalla wacalaa shukri naqa u shukri naqaysaan wuu yaryahay. Bani aadamku waa laba oo midna waa gaal, kaasi Ilaahay umaba shukri naqo. Midna waa mu'min ama waa muslim, kaa muslimka ah qeyb ka midunbaa Ilaahay u shukri naqa. Marka tiro ahaanna waa yartiin intiina shukri naqaysa, taya ahaanna waa yartihiin waxaa ka shukri naqaysaa. Oo muslimka oo dhan Ilaahay uma shukri naqo, in badanoo Ilaahay aan xasuusan baa ku jirta, walciyaadu billah. Walihaada baa Ilaahay muxuu yihi waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoommadiisa gaarka ah ee muslimiinta ah inta shukri naqaysaaba way yarta. Intaa shukri naqaysana nicmo kasta kama shukri naqaan, xataa ka Ilaahay xasuusan shukri naqa Ilaahay ma dhammaystiri karo, ma gaari karo shukrinaqa Ilaahay uu xaqa u leeyahay. Waayo nicmo kasta oo aada garanayso shukrinaq baa ka waajibay. Haddii xataa intaad garanayso aada ka wada shukri naqdo, in badanoonad garanayn baa jirta oo nicamka Ilaahay ka mid. Adoon meel kaleba tegin, jidhkaaga nicamka Ilaahay uu ku siiyey ee ku guda jira ma wada garan kartid. Inta muuqata waa taqaanaa iyo intaad aqoonta u leedahay. Marka Ilaahay shukrinaqiisa cid gaari karto dhammaystiri kartaa ma jirto. Walihaada ba alimaamu Shaafici waxaa laga sheegaa inuu yihi idaa kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan, Calaya lahu fii midliha yajibu shukru. Haddii markaa shukrinaqa Ilaahay aan u shukrinaqayo laftiisuna uu nicmo kaloo Ilaahay uu isiiyey ay tahay, oo iyadana inaan ka shukrinaqaa ay waajib tahay, fakayfa buluuqu shukri ilaa bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumur. Sideen u gaari karaa Ilaahay shukrinaqiisa? Waqti badan ba aan noolaadee, marka ma gaari kartid. Waxaa lagaa doonaya marka inaad dadaasho. Allah jala wacalaa waa allihii waxaasoo nicamaydi siiyey, u shukrinaqa. Qul waxaa tidhaa huwa aladii dara'akum, Allah waa allihii idin abuuray, fil ardi arlada idinku abuuray, wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisu keliya ayaana laydiin soo xashirinaya. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa gaalada ahi, mataa hada alwacdu, waa goorma ballankan, goorma ayaa Ilaahay laysu soo xashirinaya, bal noo sheeg saacaddu marka ay dhacayso. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka gaaladii baa mu'miniinta la hadlaya, waxay leeyihiin goormaa laysa soo xashirinayaa oo qiyaamaha sheegaysaa iyo bacfigaa sheegaysaa iyo isa soo saarkanaa sheegaysaa, waa goorma haddaad run sheegaysaa? Qul waxaa tidhaa inama alcilmu, keliya cilmiga iyo ogaalku waxa uu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, waa xasrin. Ogaalka saacadda iyo maalinta laysa soo xashrinayo Ilaahay agtiisoo keliyuu ahaaday, cid kale ma oga. Wa inamaa ana nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay oo keliya nadiirun dige, mubiinun caddaynaya digitaanka ama digitaankiisu uu cad yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay haddii ay ku weydiiyaan saacadda, u sheeg inaanad ogeyn oo aanad shaqo ku lahayn. Waayo cilmu saaca waxa uu ka mid yahay mafaatixu lghayb, furayaasha markaa qeybka. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay agtiisoo keliya ayay ahaadeen furayaasha qeybka iyo wixii maqan, isaga mooye cid kale ma ogo. Bani aadamku ama makhluuqu sharaf kasta oo uu gaadho iyo aqoon kasta uu yeesho, saacadda ma ogaan karo goortay dhacayso. Waa wax Ilaahay uu qariyey. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday saacadda ogaalkeeda. Goormay dhacaysaa waa wax Ilaahay uu la gaaryahay. Ilaahay malagna uma sheegin, nebina Ilaahay uma sheegin. Waa cilmiga Ilaahay u gaarka. Walihaada qofkii sheegta Ilaahay wixii uu la gaar yahay, qofkii sheegtaa waa qof Ilaahay ku qabsaday cilmigiisii iyo awooddiisii. Marka saacaddu waqtiga dhacaysa in la sheego oo qofku yidhaahdo waan ogahay ama hebel baa og, waa kufri iyo gaalnimo, waa halkii u dambeysay. Waayo Ilaahay baan inooba sheegin, Ilaahay baa qariyey. Marka sheegashada la sheegtaa waa beenin la beeninayo aayaadka tirada badan iyo axaadiista tirada badan ee nebiga ka timi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Ilaahay baa yidhi yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha. Waxay ku weydiinayaan saacadda maalinta ay sugnaanayso ee ay dhacayso. Waanay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan bay ku celceliyeen. Ilaahay baa yidhi fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Maxaa adiga xuskeeda ku ogeysiiyey? Bimacnaa ma ogid, Rabbiga ayaa ogaalkeedu uu ku dhammaaday saacadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimo, waxaa lagu yidhi mata saaca, saacaddu waa goorma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayaa ugama ogaal badna ka weydiinaya, isku mid baynu ka nahay.
Marka cilmu saaca Ilaahay agtiisuu ahaaday, maalinta uu dhacayana Ilaahay baa garanaya. Sanad looma xadidi karo, bil looma xadidi karo, waqti iyo casri iyo qarni looma xadidi karo. Keliya waxaynu ognahay calaamado inay leedahay, calaamadahaasina kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba way isugu jiraan. Waxaanay soo bilaabmeen maalintii Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, oo in Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray ayaaba calaamadii saacadda, oo rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn in kaadat latasbiquni. Aniga iyo saacadda annagoo sidaa isku ah ayaa nala soo saaray ama nala soo diray, ama waxaa laysoo saaray aniga iyo saacaddu annagoo sidaa isku ah, waxaabay sigtay inay iga soo dheerayso. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 1400 sano ka hor sidaa yidhi ayaa way ka soo dheerayn gaadhay. Maantana 1400 sano, 1400 sano ka joogo. Soo ma dhici karta inayna haysay marka waktigeeda ma ogi, wakti kastay noqon karta. Calaamadaheedana intii yarayd waabay dhammaadeen, wax badani kama hadhin. Keliya waxaa la sugayaa 10kii calaamadoodii waaweynaa iyo calaamado kaloo aan badnayn. Laakiin sidaasoo tahay haddana ma xadidi karno wakti ay tahay inay dhowdahay, waynu ognahay, laakiin wakti uma xadidi karno. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa hada alwacdu, goorma weeye wacdigan iyo waxa weeyaan ballankan ah in laysa soo xashrinayo, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam: inama alcilmu, in kaleba maahee ogaalka iyo cilmiga saacaddu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wa inamaa ana nadiirun mubiin, keliya waxaan ahay anigu nadiirun dige, mubiinun caddaynaya digitaanka ama nadaaradiisu iyo digitaankiisu uu cad yahay. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Falamaa ra'awhu, markii ay arkeen gaaladu, zulfatan inay dhowdahay oo waxa weeya saacaddii ay dhacday oo xaqiiqo ay tahay, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, way madoobaatay oo way murugootay wejiyada kuwii gaaloobay. Wax ay beeniyaanba markii saacaddu ay dhacday ee kuwoodii noolaana ay arkeen, kuwii kalena lasoo saaray ee iyaguna ay saacaddii arkeen, aad bay u murugoodeen. Maalin aan waxba laga qaban karin baanay murugooday. Marka wejiyadoodii baa madoobaaday oo murugooday. Waqiila waxaa la yidhi oo iyaga lagu yidhi: haada aladii kuntum bihi taddacuun. Haada aladii, kani waa kii, kuntum bihi taddacuun, aa ahaydeen kuwa soo dedejista, ay tastacjiluun, waa kii aad soo dedejisanayseen. Ilan wadinkii lahaa hadday qiyaama uu jiro, balkeen cadaabka Ilaahay aada sheegayso nagu soo rid, waxaa waydinkii akhriyi jiray. Marka maalinkani waa ballankii iyo maalintii aada dedejisanayseen ee aada sugi kari weydeen. Marka waa canaan la canaananayo oo gaalku marka uu qiyaamaha arko ama calaamadihii waaweynaa ay soo gaadhaan, wuxuu isku dayayaa inuu Ilaahay rumeeyo. Ilaahay baa inoo tilmaamay maalinta calaamadaha kuwa u layaabka badan ay yimaadaan ee cadceeddu ay halkaa ka soo baxdo galbeed, in ummadda oo dhan wixii markaa noole ay isku dayayaan Ilaahay inay rumeeyaan. Laakiin maalintaasi maalin laga yeelayo maaha. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinta aayaadka Rabbiga ay imanayaan, nafna iimaanka ay Ilaahay rumaysaa anfici maayo haddaanay hore Ilaahay u rumaysnayn, ama camalka saalixe marka ay samaysaa anfici maayo haddaanay hore u samayn jirin. Falamaa ra'awhu, markii ay arkeen, zulfatan Inay tahay mid dhow ama xaal ay tahay mid dhow. Sii'at way murugootay oo way waxa weeyaan madoobaatay wujuuhu aladiina kafaruu, wejiyada kuwii gaaloobay. Waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun, waxaa lagu yidhi haada aladii kani waa kii kuntum bihi taddacuun a ahaydeen kuwa markaa soo dedejista. Qul ara'aytum, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, ara'aytum iga warrama, in ahlakaniya allaahu haddii Ilaahay uu ihalaago aniga iyo waman maciya, cidda markaa ila mac ah, aniga iyo inta i rumaysan ee i raacsan, haddii Ilaahay uu naga kaxeeyo adduunka amaba Ilaahay na halaago, ma dhacayse, aw raximanaa, ama Ilaahay noo naxariisto. Haddii Ilaahay annaga uu ama na halaago ama noo naxariisto, bimacnaa idinka maxay idin tahay? Maxaa faa'iide idinku jira? Faman yujiiru alkaafiriin, yaa markaa magan uga ah gaalada, min cadaabin aliim, cadaab kulayl badan. Annaga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu nagu samaynayaa idinka idinma tahay. Haddiiba laga soo qaado in annaga nala halaago ama Ilaahay noo naxariisto, bal idinka yaa cadaabkii kululaa idinka celinaya? Cid ka celinaysa oo ka magan gelinaysa ma jirto. Qul waxaa tidhaa huwa araxmaan, macbuudka aanu caabudaynaa waa Allaha raxmaanka ah. Aamanaa bihi, waanu rumaynay Ilaahay jalla wacalaa, wa calayhi tawakalnaa, isagoo keliya ayaanu tala saaranay. Fasataclamuuna, waa garan doontaan, man huwa, waa kee ka fii dalaalin mubiin, ku sugan markaa baadi cad. Marka Ilaahay aynu hor tagno ee xaqiiqadu indhihiina ay timaado ayaa garan doontaan labadeenna ka markaa lunsan. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, waata mar kale markaa lagu yidhi. Labadeennu maadaama aynu isdiidannahay oo iska soo horjeedno, laba iska soo horjeeda wada xaq ma noqdaan. In la yidhaahdo adna waad saxan tahay, adna waad saxan tahay, maaha mantiq saliim ah. Walihaada laba shay oo kasta oo isdiidan oo haa iyo maya isku ah laysma waafajin karo. Marka ummadda haddii markaa ay iskhilaafto oo ay isku khilaafaan diintoodii, sida halkan ku cad, oo badhna waxay yidhahdeen Ilaahay caabudi mayno, rabbi nooma aha, badhna waxay leeyihiin Ilaahay keligii baanu rumaynay oo aanu caabudayno. Marka labadaa laysuma keeni karo. Khilaaf kasta oo diinta ku suganna oo mas'alo jawhari oo caqiide ah ka hadlaya laysuma keeni karo. Mid baa xaqa, midna waa baatil. Lama odhan karo waxba way wax saxan yihiin hala daawado. Waxaa ka imanaysa baatilkii iyo xaqiiba in la wada aqbalo. Walihaada baa waxaa lagu yidhi fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Haddii adduunka aad diideen inaa waantowdaan, mar dambaa garan doontaa keenna baadicad ku sugan. Macnaa halkan waa laga tegaya, dee aakhira la isla tegaya, halkaa haynoo ahaato keenna saxan waa la arki doonaa. Marka waa halkii u dambeysay wey. Qul ara'aytum, waxaad tidhaa ka warrama, in asbaxa haddii ay noqdaan maa'ukum biyihiinu qawran, kuwa markaa gura oo dhulka hoos ugu libdho ku carara, faman ya'tiikum yaa idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin durdur ah oo dhulka dul socda oo la arkayo, indhaha lagu arkayo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay ilan weydinkanoo Ilaahay waa dafirteen oo waa diideen. Ilaahayna jalla wacalaa waa Allaha muncimka ah ee waxa aydan ka maarmayn oo dhani ay idinkaga xidhan yihiin. Haddiiba Ilaahay biyahan uu idinku nicmeeyey ee dhulka dushiisa markaa jooga ama aad qodanaysaan ee dhulka kala soo baxaysaan ee aad arkaysaan ama kuwa durdurayaba, haddii biyahaas dhulku uu liqo oy fogaadaan oo ay markaa dhulka ku guraan, yaa biyo aa arkaysaan oo dhulka dul maraya oo aa cabtaan idin keenay?
Jawaabtu waxa weeye cid keenaysaa ma jirto. Cid keenaysa haba yaraatee haddii laysu wada tago oo waxa awood la leeyahay oo dhan la adeegsado, koob biyo ah cirkana lagama keeni karo, dhulkana lagama keeni karo. Ilaahay jalla wacalaa arsaaqdiisay ka mid yihiin. Waxaanu Ilaahay ku keenaa hal kelmad oo ah markaa waxa weeyaan ahaw. Meeshuu doonayu Ilaahay ku shubaa, meeshuu doonayana dhulku uga soo saara. Wax Ilaahay ku adag haba yaraatee ma jiraan. Meel adigu aanad rumaysnayn bay ka soo baxayaan, meel aanad islahayn biyaa ku jiraad ugu tegaysaa. Walihaada baa buur dusheed baad biyo ka helaysaa, oo badda dhexdeedaa biyo macaan laga helaya, oo dhulka bannaan baa biyo laga helaya. Intaa cagsigeeduna way jiraan. Meelaad isleedahay biyaa ku jiraad biyo ka waayeysa, meel aad biyo ka filaysay ama aad ku taqaanay ayaa meesha ka baxaysa. Waxaasoo dhani amarka Ilaahay bay ku socdaan. Ilaahay jalla wacalaa baa sidaa idinku nicmaynaya. Haddii nicamkaa Ilaahay aa weydaan, yaa idiin keenaya? Cid macnaa waxa weeyaan keenaysa haba yaraatee ma jirto. Falamaa ra'awhu markay arkeen zulfatan inay dhowdahay, sii'at way madoobaatay oo way murugootay wujuuhu aladiina kafaruu, wejiyada kuwii gaaloobay. Waqiila ay waqiila lahum, waxaa lagu yidhi iyaga iyadoo la canaananayo. Waataynu nidhi marka dembiiluhu dembigiisii lagu qabto ee isagoo gacmaha kula jira lagu qabto ee canaan loogu daro, dhibta kale oo dhan canaantaasaa kaga weyn. In la yidhaahdo maxaa waxaan kugu waday, somaad ogey inaad halkan ku dambaynayso, maxaad isu indhatiraysa? Waxaa lagu yidhaahdaa haada aladii kani waa kii kuntum bihi aa ahaydeen isaga taddacuun ay tastacjiluun, kuwa soo dedejista oo u yeedha. Qul ara'aytum, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, iiga warrama in ahlakanii allaahu, haddii Ilaahay uu ihalaago, waman maciya, aniga iyo cidda macayga ah, aw raximanaa, ama Ilaahay uu noo naxariisto, faman yujiiru alkaafiriina, yaa ka magangelinaya kuwa gaalada ah, min cadaabin aliim, cadaab kulayl badan yaa markaa uga gargaaraya. Qul waxaa tidhaa huwa araxmaan, Allaha aanu caabudaynaa huwa araxmaan, waa Allaha markaa naxariista badan. Aamanaa bih, waanu rumaynay. Oo macnuhu waxa uu ka dhigan yahay idinku cid idiin naxariisata ma haysataan maadaama Ilaahay aad diideen, laakiin annagu waxaanu leenahay Alla naxariis badan oo wax waloo aanu samaynaba naga dhaafaya haddii aanu towxiidkiisa ilaalino. Wa calayhi tawakalnaa, isagoo keliya ayaanu tala saaranay Ilaahay. Fasataclamuuna, waa garan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, waa kuma ka baadida cad ku sugan. Qul ara'aytum, waxaad tidhaa iga warramay, in asbaxa maa'ukum, haddii ay noqdaan biyihiinu qawran, kuwa markaa guray oo dhulka hoosu gala, faman ya'tiikum, yaa idin keenaya, bimaa'in, biyo, maciinin, dhulka durduraya oo aa arkaysaan oo indhihiina aa ku arkaysaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.